Professor Saalax Cabdisheekh, horta intaana maaragtay weli maaragtay aan kaala xaajoonin siday maaragtay, ma isdhihi kartaa in shacabka Soomaaliyeed ay u bislaadeen siyaasadda dalkani iyo inay xuquuqdooda yaqaanaan? Laakiin ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashada berito dhici doonto. Waxaad moodaa maaragtay dadku inay muhiimadda iyo culeyska ay aada u saaraayeen raggaas shaashadda ka muuqdo, yacni presidents, madaxweynayaasha kowdhe. Laakiin yaa muhiimad, yaa culays leh markii uu maamada joogto maaragtay Qolof Xaraar ama Dhammaajaaley ama Abalatiro, berito markii codkeeda ay dhiibanayso, yaa yani yaa culays leh? Ma xildhibaanka miya? Ma gubernatooraha miya? Ma maaragtay MCA miya? Bal horta taas sharaxaad naga sii.
Okay, yaa culays lah? MCA ugu muhiimsan. MCA ga dooranaysa waxaa la dhahaa maamada joogto Guraar iyo Leheley iyo meelaha Northeastern ka mid ah iyo Ijaara, MCA ga muhiim u ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Macnaha MCA ga waa levelka ugu hooseeya oo kala xiriirta dowladda. So Northeastern waxaa ka jira MCA dadka loo doorta dhalinyara oo waxba ogeyn, aan lahayn wax cilmi ku saabsan sharci, aan lahayn wax cilmi ku saabsan dhaqaalo, aan garanaynin sida loo dhaqmo xagga dowladnimo, administration.
Si fiican.
Waa fahan soo ma? Dhalinyara oo shaqo loo raadinayo ayaa maxaa la dhahaa loo doortaa MCA.
Waa calooshooda u shaqaystayaal miyaan dhihi karnaa?
Dadkii meesha degnaa iska soo bixiyeen. Marka waa dhalinyaro shaqo loo waaya, shaqo looga raadiyaa bari.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa dadka oo qofka MCA ga ah iyo qofka MP ga loo dooranayo iyo qofka loo dooranayo governorga inay same level of qualifications, experience ay lahaadaan labada. Mana qof loo dooran kara governor in MCA laga dhigaa la rabaa qof fahansan, shaqsi fahansan sharciga, wax ka garanaya dhaqaalaha, Administration soo qabtay oo fahansan sida loo shaqeeyo, macnaha manaaska looga shaqeeyo dowlad.
Si fiican.
Dowlad ma aha dukaan aada qof leey maaha.
Oh yes.
Sharci iyo procedure lagu shaqeeya, qof garanaya procedureska. Marka Northeastern 10-ka sano soo dhaafto waa naga halaabday. Macnaha we have lost it. Dadka aan dooran waxaa ahayd dad dhalinyaro ah, dad waxa garanaynin. Markay meesha iskugu tageen ma fahmin shaqadoodii maxay ahayd, ma fahmin.
Si fiican.
Marka MCA ga ugu muhiimsan. Yaa ku soo xiga? Governorga ku soo xiga. Governorga waxaa loo dhiibaya intaasoo bilyan oo xoolihii looga talagalay in lagu maxaa la dhahaa Development lagu gaarsiiye gobolka.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Haddaa tuug qolo ay wadata la doorto, 5-ta sano waxa uu iska dhacaya. Waa maqay soo ma? 5-ta sano waa dhammaan doontaa asagoo ayadoo wax la qabanin. Sida meelaha barkood ay u arkaan hadda waxba lagama qabanin 5 sano soo dhaaf. Waa fahamsan ma? Sida ay u arkaan meelaha barkood hadda waxaa la leeyahay countiyaasha waxaa kamid ah countiyaal oon la bixinin NHIF, insurance caafimaadka oo dadka ay ku aadaan, aan la bixinin 5 sano. Marka qofka la dooranaya governor waa inaad qof maxaa la dhahaa, qof oo shaqada ka qaban kara, administration qaban kara.
Si fiican.
Because basically waa administration. Waa qof fahansan sidii wax loo maamulo inuu yahay, waa qof madaxweyne noqon kara laga dhigo governor. MP ga kusoo xiga. MP ga CDF waa wax oo maanta horta waxaa fariisanaya Supreme Court oo ka hadlaya CDF inay xalaal tahay Inay sharciga ay raacsan tahay, inay raacsaneen.
iyo inay xaaraan tahay.
Marka sharciga ma raacsan sidaan u fahansanahay, sidaan aan aaminsanahay. Marka CDF inay u doortaan ma aha MP, because lacagta already waa la keenay, xoolihii waxay yeelaan countiga yeelaan. CDF loogama baahna. Waxaa la rabaa qofka hadli kara, maxaa la qofka hadli kara arrimaha muhiimka u ah gobolka Waqooyi Bari, MPyaal isu imaani kara oo ka hadli kara. Waxaan u baahannahay in jidad la hagaajiyo, waxaan u baahannahay development in lagu hagaajiyo livestock, waxaan u baahannahay deegaanka in maxaa la dhahaa dhulka la survey gareeyo, dadka la sii title deed ma qabsan. Yani title deed ma haysano oo dhulkaan degannahay title deed uma lihin.
Cajiib.
Waa fahan soo ma? Dadka dad hadli kara Miiska garaaci kara Oon cabsanaynin oo afka North Eastern ku hadli kara in la doorto.
Oo miiska garaaci kara. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka madaxweynaha.
Waa dalka guud wa. Macnaha wax weyn North Eastern ay ka qaban karta male. North Eastern 400,000 voters wey. Kenya waxaa laga hadlaa 20 million voters ay ku dhowdahay, 16 million after Marka wax weyn hadda ka qaadi kartiin dalkan qof la dooran doono madaxweyne ma jirto.
Si fiican.
Laakiin waxaad ku soo koobi kartaa adiga dantaada meeshay ka bilaabatay: qof fiican oo MCA, qof governor oo fiican, qof MP ah, senator iyo women rep iyo waa wax ku darsasho wey.
Si fiican. Okay. Professor Saalax Cabdisheekh, waxaan rabaa inaad tilmaan maaragtay kooban aad naga siisid intee in la eg ayay shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya intee camal la eg ayay u baraarugsan yihiin, u bisil yihiin maaragtay siyaasadda? Miyay fahansan yihiin berito xanshida markii ay soo qaado maamada ama odayga ama huyo msichana, xanshida intaysan weli maaragtay ama uusan weli tiig saarin, qofka I mean, do they know what they are doing or what they will be doing tomorrow? Miyay u baraarugsan yihiin?
Maya.
Adiga cabiraadaada.
Cabiraadiga maaha. 2017 uu istaagay governor Wajir.
Si fiican, okay.
22 magaalada ka khudbay.
Si fiican.
Dadka gacantooda aan shagarin, gacanta aan maxaa la dhahaa aan ka salaamay 1500 aan ku qiyaasay. Maalintii lais dooranaya berye ka hore nimaa ka istaagay meel oo qola anigan ka dhashay ay ku midgaleen, waxay ku dhahay ninkaa ma istaagno.
Wow, haye.
Magaciisa soo saaraya.
Haye.
Ma fahantay?
Okay, dhibcii raadsanaya.
Haa. Yani magaca in la barto Oo raadsanaya.
Okay. Aad iyo aad.
Maalintii doorashada waan tagay meel oo aan ka codeeyaan tagay, dadkii ani ii codeynaya banaanka istaagan yihiin, waa oynahayaan. War maxaa lahay? Maxaa dhacay? Maxaa loo oynaya? Waxaa nagula dhahay adig kumaba jirtid meesha, beenaad noo sheegaysioo boxkaada lama keenin.
Subxaan Allah.
Boxkii Saalax Cabdi Sheekh lama keeninba.
Hore rag waa kuwii qaylaya, haye.
Marka waxaan aaminsanahay dad laga dhacsiin kara boxkii creditka aad wadatid lama keenin, dad laga dhacsiin kara.
Si fiican.
Ma fahansan yihiin macnaheeda? Macnaha dadka ma fahansanaba. Boxyaasha horta waa isku mid. Kan governors, kan MCA, kan sidaa weeye.
Aad iyo aad.
Waraaqa lagu siina magacaha ku qoran.
Aad iyo aad.
Adiga qofka aad dooranaysa maxaa la meesha boxka ah ama tig ku dhufa, adiga calaamad un la arki kara ee ku dhufa. Dadkeena horta ma fahansana taa. Kow, waxaa jirta in 92% dadka kuraha ridi doona, 92% dad badan wey dadka kuraha beri ridi doona inaan magacooda la qori karin, maxaa la dhahaa, aanan qofkay doonana magaciisa akhrin karin.
Si fiican. Marka waa in la caawiyo.
Waa in la caawiya. Sidee lagu caawiyaa? Sidaana loo fadhiyaa. Maamo oo maxaa la dhahaa ka cabsanaysa waxan, intimidated, highly intimidated person oo la dhahay qabiilkan haddaa u ridi waysa waa ku dhamaatay ayaa imaanaysa.
Si fiican.
Yaa dooranaysaa? Cabdi Axmed. Cabdi Axmed yaa waa midka adeerkeed aad dhahay dooro. Marka ma jirto wax la dhaha doorasho oo ka dhacaysa meesha amale, waa tirikoob qabiileed. Waxaa kaloo fahnay beriga ayaga qof aan garanayna inaad jaamacad ka soo baxay aada aniga ma qori kara mana akhrin kara.
Cajiib.
Maxaa dhahay? Lacagaad soo qaatay, xagga lacag ku soo qaatay. Waxaa tusiinayaa agentiga kii aad lacagta ka qaatay inaad asaga maxaa lahaa doorashada asaga ugu riday.
Af wax cuna xisho.
Ha, marka banaankaa soo istaagay adoo Cabdi Axmed uu garanayo TV ka hadlayay oo uu garanayo wax macnaa jaamacada ka soo baxa wax bara aad leedahay aniga waxaa yaraan dooranaya. Marka horta dadkeena ma fahansana maxaa lasu dooranaya, what's at stake. They don't know what's at stake, because if they knew what's at stake wax badan isbedeli lahaa. Hadday ogaan lahaayeen waraaqda yaroo soo qaadayo inay tigsiinayeen wax badan ay nolosha ka bedeli kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa ka qaban lahay, laakiin hadda dadka waxaa waaye kow, waxaa la iskugu imaanaa maxaa la dhahaa qabiil, tirikoob qabiil la hagaajiyey.
Si fiican.
Waxaa la iskugu imaanaa in lacag lagaa qaato 200, 500. Maalin berri oo kale waxay tegi doontaa ilaa 5000 halka cod.
Si fiican.
Marka waa ninka qofka ka dhashay qabiilka ugu badan oona ugu lacag badan, macnaa kuwa dad badan ka dhashay qabiilka asaga, kan qabiilka ugu badan ka dhashay oona ugu lacag badan baa la dooran doona.
Waa hagaag. Professor Saalax Cabdisheekh, waxoogaa maaragtay waqtiga ayaa nagu yar, laakiin laba qodob maaragtay ayaan rabaa inaan isla fiirino. Guddiga doorashooyinka dalkan IEBC.
Miyay kula tahay in uu diyaar u yahay in si hufan uu u maareeyo doorashada berito dhici doonto?
Horta dalkan doorashadiisa waa doorasho oo zaaid maxaa la loo buunbuuniya, zaaid looga dhiga, maxaa la wax adag. Doorashada wax adag maaha. Dadka waxaa laga dhacsiiyey in doorashada ay tahay wax oo maxaa la dhahaa ee loo baahan yahay intaasoo maxaa la dhahaa dhaqaale ah, intaasoo dad ah waa loo baahan yahay, laakiin doorashada Kenya kale kama dhacda, doorashada dal kasta ka dhacda. Dalalka barkood doorashada waxaa doorashada gobolka waxaa u xil saaran county council clerk aa u xil saaran. UK haddaad tagta, county council clerk oo nin xisbi ay doorteen ah ayaa ka ah returning officerga ee doorashada.
Si fiican.
Marka doorashada annagaa ka dhignay complex, laakiin complex maaha. Maraykanka haddaad tagta, doorashada boxka lagu ridaayo qof shaqsi ee gurigiisa la geeyaa, estateka la keenaya, waxaa la leeyahay adiga volunteer garey, dad oo civic duty waay, macnaha waa wadaninimo waay inaad hoosta garaysa ballot boxka, ballotkaada dhexdiisa oo qofka imaado xabad ku kiyaatiisa iyo kofi.
Si fiican.
Waa qabsan waa. Marka anagaa ka dhignaba very very complex moogi, wax iska yar waaye doorashada, wax weyn maaha. Diyaar uma yihiin? Diyaar waa u yihiin. Awoodina waa hayaan, xoolihina waa hayaan, dadkina waa hayaan, laakiin diyaar uma yihiin in ay qabtaan doorasho cadaalad? Taasaa su-aasha waay. Diyaar qof waa ma jira. Mid kasta, qof kasta meeshiisa ka dhacaya, been isu sheegi, kan opposition ka dhacaya, kan MCA ka dhacaya, oo kan MCA oo meesha meelaha ka imaanay oo duur geedka hoostiisa waxaad rabaa inaad ballot box aad qaadato, geedka hoostiisa dhigta, asaga aad isu qorqoro.
Aad iyo aad.
Marka ABC marka waxaa loo dhigahayaa dabin kastaa loo dhigahayaa. Qof kastoo hor aragtana ABC diyaar ma, asaga naftiisa diyaar ma. Macnaha Raila diyaar uma yahay in cadaalad loo qabto, Ruto diyaar uma yahay. Qof diyaar u ah in doorasho cadaalad la qabta male.
Professor Saalax Cabdisheekh, miyay kula tahay in doorashada kadib in qulqulato ay ka dhici karto Kenya, in rabshado ay dhalan karaan? Miyay kula tahay? Cabsi intee la eg ayaa kugu jirta shakhsi ahaan?
Cabsidaydu waa yar tahay. Macnaha Kenyaan joognaa, waa isgaranaynaa. Dal oo digaal iyo khalaasa ka baxa manin, dad oo u bartay ammaan iyo maxaa la dhahaa nolol iska caadi ahna. Marka Kenyaanka waxaa dhici karaan, macnaha labadoo berin dhagaxada tuura dhici karta, gawaariyaal in la gubo dhici karta, maxaa la dhahaa in dadka ay ordaan waa dhici karta, laakiin wax soconaaya maaha, macnaha wax oo 7 beri ka badan kara maaha. Marka ilamahaas horta ay dhici doonto wax oo khalaasay sidii 20 2017, 2018, maxaa 2007, 2008, laakiin waxyaaba inay dhacaan waa dhici kartaa. Waa u baranay doorashada waxa dhici waaya waaba doorashada ma Yes.
I get your point. Marka shaha camal una qabtaa.
Marka dhagaxa tuuro, tuuraayo, qaylada iyo Waxaas waa iska, laakiin ma dhici doonto.
dhagax la tuuraayo guri la gubaayo.
Dalka ma aha dal oo ka
Wixii dhacay lacala 207 inay
207 ay dhacaan ma dhici karto. Waxaa la tahay waa 2017, 2013, xoogahoo Isfahmi la'aan ayaa dhacdaa dhici kartaa.
Si fiican.
In liisgeeyo courtkan waa dhici kartaa. Macnaha taas Supreme Court inaad noqon doona decisionka aad gaari doonto oo madaxweyne Supreme Courtka aad appoint gareeyaan ay yeelan doona ay u dhowdahay.
Si fiican.
In doorashada lagu celiyo waa dhici kartaa. Macnaha inay mid helo 50 plus 1
Hala waayo oo wareegga labaad la isla Si fiican.
wareeg la isla aado waa dhici kartaa. Marka cabsi weyn ma jirto. Cabsi weyn ma jirto.
Si fiican. Professor, ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa oo xaq u leh in cod ay ka ritaan dalkani Kenya, ha noqdaan kuwa Kamukunji joogaan, ha noqdaan kuwa Gaarisa joogaan, kuwa Wajeer joogaan, kuwa Mandheera joogaan, maxaad ugu baaqi lahayd doorashada ka hor ama berito ka hor?
Waxaan u baaqi lahaa doorashada waa muhiim, laakiin ma aha dhibasho iyo nolosha. Waa nololaa jirta kadib. Markii la isdoorto kadib waa la isla degnaan doonaa.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, waxaa la ahaan doonaa jiiraan wanaagsan. Maxaa la dhahaa, saaxiibayaasha saaxiibayaasha ma ahaan doonaa. Reer Wajeer reer Wajeer ma ahaan doonaa, reer Gaaris reer Gaaris, reer North Eastern reer Eastern ma ahaan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka doorashada waa wax hal maalin ah, zaa'id aan laiskugu dhijinin. Tan labaad, North Eastern 63 years ago ilaa hadda waxaa laleeyahay dad yaraa ka soo baxay oo stars ka noqdeen siyaasadda, macnaha oo ka hadleen siyaasadda Kenya oo maxaa la laga bartay dalka Oo markay hadlaan statesman u hadla waa yaryihiin.
Si fiican.
Dhibkana maxaa waaye? Habkaan isku doorana ah hab iska qalliban ah. Marka waxay ila tahay dadka inkastood hore lacag u qaadatay, badi by now lacag waa la wada qaatay. Qof kasta waxbaad qaatay, qof kasta qolada ilaa maxaa la dhahaa aad u ololeynaya.
Si fiican.
An nafteydu waa lala yaabaa inaan Nairobi maanta joogo oon adiga kula hadlaayo, dadaa yaabahaya.
Ha, Wajeer laga Si fiican.
Wajeer laga Helicopter qaadan doona after this.
I like that.
Marka doorashada marka la ridayo, doorasho si ammaan ah si caadi maaragtay oo normal ah.
Si fiican.
Sidii meeting wada isku shir ay dad iskugu imaadeen ahaan ha loo dhaqda.
Si fiican.
Doorashada hala rida. Ha la iska daawo yaa helaya. Kii hela kor ha loo qaado, hala dhaha adiga waa adigaa meesha noo weyn.
Si fiican.
Marka wax ay noqonay wax annaga aan isku fiirsana, wax annaga aan isku gafna, wax dhib weyn keena. Haddaad u malaysa in lagaaga shubtina, processkiyaa jira.
Si fiican.
Qaylo ma jirto, processkaa jira. Marka waa inay si fiican iskaga fiiriyaan decisionka ay gaarayaan.
Aad iyo aad.
Because decisionka aad gaarta, go'aanka aad gaarta, berri 5 sanaad kula joogaa, ma iska tuugi kartid. Tuugii aad beri doorata, hal maalin kaa xada waa kunolaan lahayd, 5 beri 5 sanaad kaa xadaya. Marka waa inaad diyaar u noqda. Waa in also ay fahmaan what's at stake. Markaad fiirisaa countiyaashan, 90 billion so far.
Aad.
Soo ma? Marka 90 billion hadday soo martay, waa inaad la fiirsaa 1963 ilaa 1992 North Eastern ku saddexda district oo ka jirtay, budgetka kulli soo maray waxaa tahay 180 milyan development. Waxaa loo isticmaalay security gudi. Waa 1963 to 1992, 30 sano wey. 10 years, each county 90 billion soo martay. Wixii marka in la isgarab dhiga wey. Haddii markaa doorashadan it's about those billions oo la keenaya sidii dalkan kor looga qaado wey.
Aad iyo aad.
Marka hadday Wajeer aan ka dhashay, Wajeer aan ka imaada.
Si fiican.
Wajeer hadday rabaan inay iskaga weli ay iska isticmaalaan musqulaha oo Andhowga, ceelasha aan biyaha lahayn, Taksiga iyo kareecada, ha iska doortaan dadka ayaga qabiilkooda ka dhashay oo maxaa la lahaa oo iska ayaga ay keensadeen.
Andhowga. Si fiican.
Marka hadday ka tahay in ay raadinayeen hoggaan wanaagsan, si fiican ha ugu fiirsadaan.
Si fiican. Waa hagaag. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Professor Saalax Cabdisheekh oo marti inoogu ahaa miiska Howraarsan. Horta Alla khayra ku siiyo timeka aad na siisay iyo sidoo kale maaragtay fikradaha aad noo soo jeedisay. Daawadayaal, halkani ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Howraarsan ee maanta. Insha Allah kala soco wax allaale wixii doorashooyinka dalkani ku saabsan RTN TV, balse sidoo kale miiska Howraarsan siibatan Soomaalida gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Ugu berito siduu hadalka professorka u dhigay, aday mas-uul kaa saaran tahay sida aad noloshaada u bedeli lahayd, Rabbina hala tala saarto. Waani waa Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo xagga farsamada saaxiibkay Mahad oo idin leh bye bye. Sii daawo RTN TV.
Kenya doorasho ayaa ka dhacaysa 9-ka bisha sideedaad oo ku beegan toddobaad kadib.
Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Xulashada cidda ku habboon hogaaminta Kenya waxaa go'aan ka gaari doona shacabka Kenyaanka, gaar ahaan tirada isu diiwaan gelisay inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka guud.
Lakini kuna ile ikipigwa ni kama kupiga parapanda, kuamusha watu asubuhi waende wapige kura.
RTN waxay si toos ah uga soo warrami doontaa magaalooyinka Nairobi, Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer si ay xogta doorashada ku saabsan ula wadaagto daawadayaasheeda gaarka ah.
In ka badan 20 milyan ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan jagooyinka kale ah:
Madaxweynaha Kenya, barasaabada ismaamulada, golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada qaran ee labada aqal ee waddankani Kenya.
Muuqbaahiyaha RTN waxa uu si toosa u baahin doonaa doorashada guud ee Kenya bilow ilaa dhammaad.
Agaag dhammaan waryaalka RTN TV ayaa idinka haqabtiri doona wixii warar oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalkani Kenya. Balanteena waa 9-ka bishii sideedaad ee sanadkan, si aad ula socotaan wararka xiisaha badnaa ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalkani Kenya. Hamogaanin telefishinka RTN TV.